Xukuumadda Somaliland ayaa ruqsadii warbaahineed ee ay kaga howlgelaysay gobollada iyo degmooyinka Somaliland waxay kala noqotay TV-ga Kalsan, waxaana ay xukuumaddu u cuskatay xidhitaanka TV-gaasi kadib been abuur uu ka faafiyey arrinkii xisbiga Kulmiye ee magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen inuu soo noqnoqday qaladaadka uu TV-gaasi ka gelayo amaba ku hayo amniga Somaliland, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xafiiskiisa.
Ujeedo xayiraad TV-ga Kalsan. Kadib markii uu telefishinka Kalsan xadgudub ku sameeyey qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana baahiyey Noofembar 3deedii 2017kii war been abuur ah oo uu ka soo qaatay baraha xidhiidhka bulshada, kaasoo ku sumcad dilayay habsami u socodka qabsoomidda doorashada, oo aad ka heli doontaan ama adeegi doontaan lifaaqa videoga aanu soo saarayno. Waxaan aanu si rasmi ah ugala noqonay ruqsaddii uu Kalsan TV kaga shaqaynayay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxa wasiir Cadaani sheegay sida ay wax uga dhaceen magaalada Laascaanood iyo sida qaldan ee uu soo tabiyey TV-ga Kalsan.
Waxay been ka sheegeen khudbaddii iyo dadkii isu soo baxay, iyagoo sheegay in aanu guddoomiyuhu ka hadal Laascaanood, orodna kaga baxay isagoo oo tegey Caynaba. TV-yada qaran ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamina ay khudbaddiisii oo dhammaystiran guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi aana musharaxa madaxweynuhu khudbad dhammaystiran oo maxaan ku dhahdaa reer Laascaanood oo dhami majoritygooda ay dhegaysteen, ummadda oo dhan loo sii wada daayey.
Maruu TV-ga Saab weydiiyey wasiir Cadaani inay xukuumaddu diidan tahay in si qalada loo soo tabiyo amaba siday wax u jiraan, waxa uu ku jawaabay:
Waxaa jira in lasoo tabiyaa waa muhiim, laakiin waxa weeye xabad askari riday ma aha. Waxa ka dambeeya xabadda askari riday oo heella uu yidhi joojiya oo askarigaa uu la hadlayey, yacni dee hawshiisu ay tahay inuu ilaaliyo madaxda halkaa fadhida, intii kale waxa kale oo dhan oo ku jira oo dhan baa beena.
Warfidiyeenka ayaa wasiir Cadaani su'aalay waxa ay u xidhi waayeen wariyaha qaladkaasi ka galay qaranka, balse ay ruqsadii ugala noqdeen TV-ga dhan ee ka howlgelaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland.
Haddaanad siyaasad aanad ka lahayn ama dan aanad ka lahayn, ma sii dayn kartid. Waxa warka ka baxaya TV-yada Somaliland waxa weeye cidda ka mas-uulkii waa managementka iyo mulkiilaha. Annagu wariyaha dee ma qabsano, wariyaha annagu ma qabsano, waa shaksi dee. Cidda aanu qabsanayna waxa weeye waa cidda mulkiilaha, waa cidda tafatiraha ah, waa cidda managementka haysee ka mas-uulka ah.
Mubaarig Fu'aad Dhagacadde, TV-ga Saab, Hargeysa.